Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiy anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad runta u ogaato, kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Soomaaliyay, haddaan layska qaban Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe, maalin aan maanta ahayn ayay Soomaali meel fog ka raadi doontaa midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed. Xaqiiqdu waa taas. Maxay tahay sababtan u leeyahay Xasan iyo Sanbaloolshe iska qabashay u baahan yihiin? Xog adiga kaa qarsoon baa jira, wax badan bay maleegayaan baa jira. Waxaan rabaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan runta ku iftiimiyo, xaqiiqda bannaanka ku keeno, damaca iyo qorshahay maleegayaan Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshana dadka Soomaaliyeed aan shaaca uga qaado. Ujeedkaygu ma aha aniga in aan cuqdad u qabo ama aan ciil u qabo Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh. Aniga iyo iyaga dagaal nagama dhexeeyo. Cidda lagu ciyaarayo ee lagu dheedheelayo ee la dhibaateynayo waa nidaam dowladeed iyo qarannimadii dalka. Marka waxaan ka hadlayo waa arrin aniga iyo adiga inoo dhexeeya ee maaha shaqsi beegsi dad gaara iyo wixii lamida. Runta ogow, indhaha kala fur, maskaxdaada fur. Qodobka koowaad ee barnaamijka, warbixin xiisalo arrintaa ku saabsan ayaan kugula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Maalintuu qabtay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, Muqdisho waxaa ka bilowday beegsi saraakiil, caburin shacab, qofkii hadla waa xarig. Sanbaloolshe ka hor arrintaas Muqdisho kama jira. Maxay tahay cuqdada uu qabo Cabdulaahi Sanbaloolshe? Ma maskax uu isagu leeyahay ayuu ku shaqaynayaa, mise waa maskax gadaal laga hagayo? Ninku dee waa mid u shaqaynaya qof gaara ama fikrad gaara. Waxaan rabaa dadka inaan tuso 2 sano oo ay Soomaaliya madaxweyne u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, calaamada aan lagu arki jirin oo lagu arkayo maalmihii uu Sanbaloolshe agaasimo noqday. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay weriye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeydu ha igu heefin. Cabdulaahi Sanbaloolshe waxaa ka horreeyay Mahad Salaad. Al-Shabaab ha la shaqeeyo, xiriirba Shabaab ha kala dhexeeyo, qaraxyo ha mareego, laakiin dadka reer Muqdisho waxay leeyihiin Mahad Salaad waa loo darsaday. Waxaa yimid nin cuqdadaysan, waxaa yimid nin aan dhalinyarada dhaafayn, hooyooyinka ka oohinaya, waxaa yimid nin caburinaya shacabka, qofkii hadlana waa xarig. Mahad Salaad intii uu joogay, si kastuu xiriir Al-Shabaab ula lahaa, haddana qofka Muqdisho wuu hadli karay. Waxaad awoodday inaad xafiiskiisa hortiisa aad ka akhriso warbixin isaga lid ku ah ama warbixin taabanaysa xaqiiqda rasmiga. Waxaa laga yaabaa inaad wax alla iyo waxaad doonta aad ka sheegto. Laguma beegsan jirin, gurigaaga laguma weerari jirin qofka. Dhalinyaradu waxay ahaayeen kuwo isjecel. Balaayo waxay timid maalintii Sanbaloolshe agaasimo laga dhigay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay mid ogaadaan: haddaan la iska qaban Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe, waxaan ka hadlayo waa qarannimo iyo dowladnimo ee ma aha aniga iyo iyaga dhib naga dhexeeya. Haddaad is leedahay Cabdullaahi Balwaan iyo Sanbaloolshe iyo Xasan Sheikhu dagaalku ka dhexeeya, waxba iskuma haysanee, qaranka Soomaaliyeed iyo dhibka la gaarsiinayaan u dulqaadan la'ahay. Bal adigu fakar, sargaal gurigiisa lagu weerarayo, la dilayo, dadkii shacabka ahaa oo la leeyahay qofkii hadlaba hala soo xiro, dhulboobkan laba lixaadsaday iyo isku duubnida Sanbaloolshe Xasan Sheekh maxaa isku soo beegay? Dhulboob ma jiri jiray waqtigii hore? Saraakiisha ma la weerari jiray waqtigii hore? Sanbaloolshe ka hor saraakiisha Muqdisho ma lagu weerari jiray? Sanbaloolshe ka hor ma dhici jirtay in maanta shacab ooyaya loogu daro in la sii xiro? Calaamadaha lagu yaqaano isku duubnidan Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa noocaas. Marka waxaan doonayaa horta dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan. Kolay anigu talaa wadaa.
Taladuna mid aniga ii gaara ma aha, waa midna noo wada gaara. Mid aniga keliya anfacaysa maaha, waa midna wada anfacaysa. Haddaad maskaxda furtaan, alxamdulilah. Haddaad diidaanna, rabbilcaalamiin. Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh xilligan waa la yska qaban karaa, runta waa loo sheegi karaa. Qabashadu maaha in lagu duulayo, qabashadu maaha in iyaga la dhibaataynaya maaha. Runtaa loo sheegi karaa, waana la yska qaban karaayo. Waxaa la dhihi karaa, "War stop, halkiina jooga." Laakiin maalin aan maanta ahayn oo intaan aad ka liidataan ayaad meel fog ka raadi doontaan dhibka ay Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh ay gaarsiiyaan ummadda. Waxaan rabaa marka shaxda inaan idila wadaago. Waxaa u qorshaysan Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in qof alla iyo qofkii ka fikra duwan ee loo arko inuu lid ku yahay siyaasadooda, ama waa la dilayaa ama waa la sharaf dilayaa. Haddii la sharaf dili karo, waa la sharaf dilayaa. Haddii loo arko in aan waktigaa la sharaf dili karinna, waxaa la isku dayayaa in nolosha la dhaafiyo. Waxay isla garteen Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh dalkan in lagu qabsan karo. Anaa iri, ciddii iga daba hadashana waxay mutaysanaysaa dil ama xarig. Marka waxay yidhahdeen, haddaan Muqdisho ka bilowno, waxaa naga baqaya gobollada kale. Markaan Muqdisho saraakiisha xirxirno, maalin aan Murursado u dhacno, maalin aan Habargidir u dhacno, maalin aan Abgaal u dhacno, waxa weeye waxaa naga baqaya Hawiya intiisa kale, waxaa naga baqaya Daaroodka. Waxaa nala ogaanayaa inaan nahay dad ay ka go-an tahay inaan ciribta ciribta u saaro qof walba oo annaga naga fikra duwan. Muqdishoy ka bilaabatay. Marka maanta saraakiishii baa la beegsanaya. Maanta waxaa la beegsanayaa waxgaradkii Soomaaliyeed. Digniino oo Ilaahay uu ogyahay ayaa loo gudbiyey odayaashii dhaqanka, kuwoodii bulshada magaca ku lahaa. Qofkii isku hadla, Sanbaloolshaa tilaab ka qaadaya. Gabadhii hadasha waa xarig, wiilkii hadla waa xarig. Dhul baan boobaynaaye hanoo jawaabi. Qaranka Soomaaliyeed baynu u gafaynaaye hanoo jawaabi. Haddaad noo jawaabtana waa xarig. Wejigaasi waa wejiga guud oo ay rabaan inay magaalada Muqdisho ku xakameeyaan, iyagoo ku xakameynaya danta iyaga u gaarka ah. Mid nabadeed iyo mid dowladnimo loo wada siman yahay ceeb ma keento, laakiin qorshahan waxa weeye cid alle iyo ciddii naga fikro duwan ayaan weeraraynaa. Laba qofoo cuqdadaysan. Anigu Sanbaloolshe keliya ma eedeynayo. Waxaan ogahay maskaxda uu Sanbaloolshe ku shaqaynayo waa maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud, maskaxda Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu dhihi maayo Sanbaloolshe keliya ayuu maskaxdu ku kooban tahay. Ninkan ujeedada loo keenay waxa weeye in siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo shacabkaba lagu caburiyo oo aanu noqono dad indhaha keliya ka arkaya oo aan hadli karin dhibaataynta shacabka, boobka dhinac walbaba leh. Hadday Soomaali diyaar u tahay inay markhaati ka noqoto boob, inay markhaati ka noqoto dhac, inay markhaati ka noqoto dhibaatayn, waxa weeye waxaa u furan inay aamusaan. Haddaad rabtaan in sharcigu shaqeeyana, waxaa wanaagsan inaad hadda hadashaan. Maantay qabasho leeyihiin, laakiin berrita maya. Xilligii Mahad Salaad Shabaab ha la shaqeeyo, argagixisada xiriir ha la yeesho, haddana ma ahayn nin maanta sida uu u dhaqmaya Sanbaloolshe u dhaqmaya. Dadkii reer Muqdisho waxay leeyihiin, waktigii Mahad Salaad dhulboob ma arki jirin, waktigii Mahad Salaad qabuurahana lama faagi jirine, waa maxay labadan isku timid? Laba ninoo cuqdadaysana hadda isku timid. Labadaa nin waa laba ninoo cuqdadaysan waay. Calaamadaha ay Soomaali ku reebi doonaan waa mid 100% dib looga shalaayi doono. Siyaasiyiin badan baa hadda aamusan. Mar dhow waxaad arki doontaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble, hadduu Allah kuu idmaayo, xildhibaanada ka soo horjeeda siyaasadda muddo kororsiga Xasan Sheekh. Qof la dhaafi doona ma jiro. Qof walba gurigiisa lagu tegaya. Maalinba beel baa qaylinaysa. Habar Gidir waxay ahaayeen beesha keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano taageeraysa. Dhibaatada hadda haysata say u calaacalayaan baraha bulshada ma malaysan karaysaa.
Murusade waad aragteen, sargaalkoodii inta shalay la soo jiiday ayaa hortooda lagu bahdilay, Dayniilaa laga soo qabtay. Qof Murusada oo dhaqaaqdaa la waayay. Habar Gidir waad aragteen calacalkooda halkuu maray. Hadda marka boorsku qarisay wadaan, waxay hadda ka dhaadhicinayaan dadka social mediaha: TikTokaan la dagaalamayna, gabdhaha TikTokaan la dagaalamayna, wiilasha TikTokaan la dagaalamayna. No, waxa soo socda ayaa ka daran. Waxaan hubaa muuqaalkan inuu idiin noqon doono mid aad berrito igu xasuusan doontaan. 25-ka May aan kula hadlayaa, 2024, maalin aan maanta ahayn aan ku xasuusin doonaa. Ma xusuusataa maalintan kulahaa sidan iyo sidan iyo sidan? Dadka maanta aamusanna berritay xaydxaydan doonaan. Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh waa khatar cusub, berritana waxay noqon doonaan calaamado khatartooda aanan laga hortegi karayn. Sharcigu inuu shaqeeya ma diidanin, kala dambayn inay timaado ma diidanin, ummadda in la hogaamiyo ma diidanin, laakiin waxaan doonayaa, dadkaygana aan la doonayaa, waa wax lagu wada heshiis lagu wada yahay. Laakiin afduub, qasab, haddaad hadasho waa xarig ama waa dil, ummad Soomaaliyeed laguma hogaami karo. Shalayna dad baa ku fashilmay, maantana kuwa jooga waa kusii fashilmi doonaan. Shacabow, danta aan ka hadlayo mid aniga ii gaara ma aha, ujeeddada aan leeyahay mid aniga ii gooniya ma aha. Haddaad is leedahay Balwaan bay gooni u tahay, waad qaldan tahay. Waa mid annaga oo dhan noo wada gaara. Berrito markii lagugu soo dhaco gurigaaga oo qayladhaantaadu ay bilaabato ayaad xusuusan doontaa maalintan ku lahaa dantu waa noo wada gaar ee mid ii gooniya ma aha, dadkayguna maantay badbaado leeyihiin. Wixii kusoo kordha kulley aniga afkayga lama qaban karo, xaqiiqda aan sheegayana ma jooji doono. Ummadayda sharaftana runtaan u sheegayaa. Waxa weeye maanta maalin aan ahayn ayay dadku baraarugi doonaan. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Si aad ila jaan qaado, uga mid noqoto saaxiibada ku xiran barnaamijyadayda, fadlan kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada aan baahiyo kuma seegi doonaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan wadale. Meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.